Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ila joogo Aadan Maadey oo ka mid ah akhyaarta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, in muddo ah ku noola dhowr iyo 20 sano, oo aan ku ballansannahay saakeeto bal inaan ka sheekaysano nolosha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan waddanka Qatar. Barnaamijyo badanaan ka sheekaysan doonaa oo ay ka mid tahay nolosha guud ee waddanka Qatar, qaabka Soomaalida ay ugu nool yihiin, qaabka Soomaalida ay u tagaan, qaabka shaqooyinka looga helo, qaabka ganacsiyada looga sameeyo, iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddamada North America iyo Yurub ee professionalska ah, qaabka ugu sahlan oo ay shaqooyinka uga heli karaan, hadday ahaan lahaayeen inay qoysaskooda ay la guuraan iyo hadday ahaan lahaayeen inay shakhsiyaad ah ayaga u tagaan. Sheekh Aadan, soo dhow. Muuqaalkan waxaa sponsor gareeyey amaba taabageliyey Akes Restaurant. Akes Restaurant waa restaurant casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Nairobi, gaar ahaan mallka caanka ah ee BBS Mall qaybta hoose. Akes Restaurant waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay restaurantiga ugu casrisan guud ahaan Kenya, haddaanuba ahayn guud ahaan Africa. Waxaa halkaasi diyaar kugu ah robots oo carabiyeysan inay ku adeegaan iyo shaqaale sidoo kale u diyaar ah soo dhoweynta iyo inay qulubtaada farxad geliyaan. Kala xiriir nambarada ku muuqda.
Waa dhawe sheekh, adiga iyo asxaabta kugu xiranba soo dhowaada. Waxaan geynaynaa magaalada Dooxa, Qatar. Marka waa dhowahay, baaraka Allah fiikum.
Bal Aadan Maadi waa kuma? Dad badanaa laga yaabaa in ay wajahan ku yaqaanaan, laakiin ay shakhsiyan ku aqoonin. Bal dadka isbar marka hore.
Wallaahi horta waa oday Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Qatar muddo 25 sano ayaan deganaa. Odayaas jaalidan ka mid ahay. Waxaa weeye meeshaasi haddii aan warbixin idinka siiyo, waa waddan Ilaahay subxaana wa tacaala u nimceeyey oo Soomaalidin ay sharaf ku leedahay.
Aad iyo
Soomaalida keliya maha, caalam islaami dhan. Ka dowlad ahaan waa waddan oo iska aad u dhib yar. Marka wixii macluumaad oo looga baahdana maanta interview ayaan ku dhiibi doonaa. Marka kusoo dhow.
Marka 25 sano ayaa tiri waa ku nooshahay Qatar. Bal 25 sano ka hor iyo hadda horumarka ay samaysay ama ay sameeyey waddanka Qatar ay samaysay, bal hal iyo labo nooga taabo, maxaa isbeddel ahoo u dhexeeya?
Maalintaan 2000 baan tegey.
25 years ago iyo hadda?
Maalintaan tegey 800 qof, 800,000 oo qof aan ku noolay.
Aad iyo aad.
Maantana 3 milyan ka badan baa ku nool. Maalintaan imid waddada ugu weyn waxay ahayd two lines, haddana highway iyo bridges isdaba maray. Maalintaan imid waxaa ku taalay hal jaamacad, maantana waxaa ku yaala in ka badan 30 jaamacadood oo waddo caalamka o dhan isaga yimid. Marka horumar aad iyo aad u ballaaran, khaasatan 15-ka sane u dambeysay ayaa waxay sameeyeen horumar aan caadi ahayn. Waxaana horumarkaas qayb ka ahaa dabcan dhaqaalaha waddanka oo koray. Marka aniga tegayay batroolka wuxuu ahaa 26, maanta adduunka wuxuu ka maray waad og tahay.
Aad iyo aad.
Marka dhaqaalaha waxa farqi weyn buu waddanka ku sameeyey. Waxaa kaloo sii horumariyey ciyaarihii oo mashaariic fara badan oo waddanka hadda ku horumar oo meesha ka muuqda. Ciyaaraha marka la siiyey ayay ka faa'iidaysteen dabcan ciyaaraha.
Ciyaarihii dhacay
Ciyaaraha negative waa leeyihin, positive waa leeyihiin. Laakiin dhanka positive waxaa ka mid ah waddan kastoo ciyaarta qabsanaya qabanayo shuruudaha laga rabaa. Shuruudaha waxaa ka mid ah waddooyinka inay dhisan yihiin, airportada inay dhisan yihiin, hoteelada inay dhisan yihiin.
Aad iyo aad.
Runtii arrintaas wax weyn baa kusoo kordhay. Marka waxaan dhihi karaa
Haddaan ciyaarahaas ku laabano, waddanka Qatar aan ognahay yani baaxad ahaan intuu leegyahay, dad ahaan tiraduu leegyahay, sidee ugu suura gashay waddamadaas Khaliijka oo aad ogtahay Sacuudi inuu ka mid yahay inay ka qaadaan oo iyagu ay ku guuleystaan dadaalkaas iyo juhdigaas la geliyey?
Wallaahi Juhdi badan bay geliyeen.
Hal iyo laba nooga taabo.
Dabcan markaad mashaariicda noocan camal ah loolan baa loo galaa.
Aad iyo aad.
Lobbying badan baa ku baxa.
Si fiican.
Qatarkaasay gashay, waana ku guuleystay.
Wadamo badan ay la gashay oo ka Aad iyo aad.
Wadamo badan bay tartan la gashay. Marka dabcan waad og tahay marba xataa la yidhi lacag lala soo bixiyeen.
Aad iyo aad, waa maqlay, ha.
Markii filinka dib loo raacana waxaa la ogaadayba ciyaarahan inaan sax lagu helinba.
Waa gartay oo qolo walba ila
20-ka sane u dambeysa waxaa la yidhi ciyaarihii dhaco dhan corruption baa ahayn, Qatar keliya maxaa laga rabaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inay ahaayeen waa dhacday.
Bal haddaan dib ugu laabano Aadan, Soomaalida ugu horreysay waddanka Qatar goormay tageen?
Niyow, taariikh dab ah lama haya. Laakiin waxaa la isku itifaaqsan yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Qatar marba waxay ahayd jaaliyadda koowaad dhanka tira ahaan.
Oo Hindida iyo Bangladesh waxa ka badnaay.
Waxaasoo dhan inay ka badnayd. Waxaa lagu xisaabiyey oo kale oo cajiib ah in ay ahaayeen jaalidihii u horreeyey waddanka yimid. Ayaga Yaman baa laga dhahaa kee horreeyey. Okay. Yani waa usoo horreeyey horeen iyo tir ahaanba waabay ahaayeen number one. Waxaa kaloo ina cajiib ah oo aysan dadka badankood ogeyn, safaaraddii koobaad ee waddanka laga furay waa Soomaaliya.
Safaaradda ugu horreysay ee waddanka Qatar lagu Soomaaliya.
laga furay waa Soomaaliya. Xataa Maraykanka cid kasoo horreysay. Waxaa kaloo ayna cajiib ah rikoorka aan noo yeelo waxaa ka mid ah dhisma safaaradeed oo laga taagan Annaga iska hayn Soomaaliya ugu horreysay, weliba meel istaraatiiji oo badda xeebteeda Yani xilligaas dadka jooga waxay ku leeyihin dhisma la mid ah
Soomaaliya ugu horreysay. ayuu ku yaala. Qatarna kama jirin.
Kama jiro bay ku leeyihin. Mar dhow waa la burburiyey oo dabcan meel kale loo raray.
Gudaha magaalada loo soo
qadiimi noqday, laakiin waxay ku leeyihin dadka joogay xilligaa la dhisayey dhisma la mid ah ma jiro.
Aad iyo aad.
Shacabka labada, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Qadariyiintana aad bay isu dhex galaan.
Waa gartay.
Shicaar waxaa noo ah waryaa say ku kalsoon yihiin, waryaa iska waran. Nin kasta oo Qadar kelmadda waa yaqaan, waryaa iska waran.
Markay ku aqoonsanaa Soomaaliya.
Inkastoo jiilka isbedeleen hadda waxaan ka hadlayaa waa 70-yadii, 60-yadii ka hadlayaa.
Waagi hore, haa.
Laakiin carruurtoodii tiim jiilkan cusub hadda waa way weli waaye ninku dhahaya xageed ka timid ama ku qariibsanaya ma jirto. Wejigaas marka loo eego inaa Iska waran baa lagu leeyahay.
Inaa Soomaaliya ogaanaya. Aad iyo aad.
Marka taariikh waxaa dhex martay aan caadi ahayn. Weliba waxaa lagu leeyahay markay Soomaalida imaanayeen nolosha aad bay u kululeyd. Qisooyinka laga sheekay waxaa ka mid ah in ganacsadayaal Soomaali ay Dooxa imaan jireen oo ay wax ka iibsada markay waayaan ay siin jireen raashinka.
Waxay free ku bixin jireen.
Free ku bixin jireen, laanna doonti waa timid, dadka wax ma hayaan.
Lamana celin karo.
Lamana celin karo.
Aad iyo
Dad marka taariikhda isla soo maray ayaa laga sheekeynaya. Odayaasha weli qaar baa kasii nool oo haddii aad la fariisato waxyaabahaas Marka dalkaas wuxuu ahaa dal aan walaalanahay.
kaaga sheekeynaya. Aad iyo aad.
Oo dabcan markaan dalku leeyahayna laba dal baa wada walaalo ahaye, shacab keliya ma ahayn. Anagu dalkeena markuu burburay dabcan sheeko kale ayaa Baab kale.
Waa baab kale. Markii dalkeena uu burburay oo dowlad la'aanta ay ka dhacday, waxaan ognahay Soomaalidu way kala qaxday oo Yurub iyo waddamada qaarkood, Carabta iyo Afrika loo kala carar. Soo dhoweynta ay Soomaalidu u sameeyeen Qatariyiinta markii waddanka uu soo burburay noocay ahayd?
Wallahi horta soo dhaweyn kale khaasa looma sameeyey. Siyaasadda waddamada Carabta oo dhan baa waxay noqotay in aan lala tacaamulin baasaboorka Soomaaliga. Taas waa siyaasad guud bay ahayd.
Maadaama ay dowladda dhex burburtay.
Ha, leanna dadka haddaad u furto dee waddanka soo barbar keligii maaha. Suudaan hadda u dambeysay waa laga jooji fiisaha. Anaa dadkii qofka markuu yimaado waddan uu ku noqdo yaa loo baahan yahay.
Accountability
qof ay ma jirto. Marka siyaasad waxay qaateen waddamada Carabta oo dhan inaan baasaboor Soomaaliga lagu soo gelin. Taas caadi ahayd. Laakiin at same time qaxootihaan lagula dhaqmi maayo, kuma jooga. Mar waxaa jirta yani 10 years oon dowlad jirin ayaa lasoo maray mogta.
Aad iyo aad.
Safaaraddaa lala tacaamulaya.
Safaaradduna way shaqaynaysaa.
Waa shaqaynaysa, weligeed lama xirin. Khadamaadka dhan waa la helayaan, dadku waa safrayan, waa soo noqonayaan inta joogto, laakiin waa baasaboorka safaaradda samaynayso.
Aad iyo aad.
Lama dhihin baasaboorkan ma aqoonsanin, laakiin waxa dibadda ka imaanaya iyo calaaqaadka dowliga istaagay. Masalan Qatar iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, calaaqaad baa ka dhexeeya, wuu istaagay garad.
Aad iyo aad.
Laakiin khadamaadkii ay safaaradda bixinaysay, shacabka u bixinaysay, maalina ma istaagin. Lama dhihin safaaraddiin ma aqoonsanin, dalka ka baxa lama dhihin.
Xoogaa restrictions waxaa la keenay, laakiin oo ka dhexeeya ayaa meesha ka baxay.
Restrictionkii labada dowladood dhex mari lahaa Keenay. At same time waxay xoojiyeen oo aysan dadka badankooda war u haynin waxa mashruuc khayri oo ay Qadar haysay maalin ma istaagin.
Sidiis u socday.
Siduu socday. Qadar Khayriya xafiiskeeda maalin lama xirin.
Caawinta dadka Soomaaliyeed way socotay.
Wasnigooda inta badan Xamar bay saaraan iyo Hargeysa inay xafiis keliya umalan, laakiin adigu xafiiska Soomaaliya ku magacaaban Maalin ma istaagin xabadda kasoo dhacaysa.
Marna ma istaagin. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa dal yar oo wax badan kama qaban kara Soomaaliya, laakiin waxaa ku tusinaysaa khatawaadka ay qaateen. Waxaa kaloo ay caan ku yihiin haddii ay harkaan majaal ay ku garab istaagi karaan, hadday mufaawadaad iyo wadahadal ay meel ka dhacayaan, si positive ah iyo u dhex galaan.
Way garab taagan. Aad iyo aad.
Lama ilaa imika lama hayo Leeyahay Qatar iyo Soomaaliya, Qatar baa fargelin ku hay Soomaaliya oo nabadgelyada lama hayo. Marka siyaasadda waxay qaateen cajiib ah oo wixii maslaxadda shacabka. Waxaa kaloo ayna caan ku yihiin oo aysan dadka war u haynin, shacabka la tacaamulaan, dowladda markaa joogto lama tacaamulaan. Mashruuc ay Qatar qabatay oo madaxweynaha markaa joogo loo doonay ma jiro.
Shacabka si direct loola macaamulaya.
Absolutely, shacabkii toos u gelaysaa, kasoo aad dib u raaca waxa ay Qatar qabatay.
Waxa Fulinaya miya Qatar lilkhayriya?
Qatar khayriya ha fuliso, laakiin waxa uu madaxweynahaas ama maamulka meesha uu ka faa'iidaysanaya maaha. Hatal wadada ka soo qaad.
Shacabka loo sameynaya.
Madaxweynihii markaa joogay iyo dowladdii gacan looma gelin. Hay'adka fulisay waddadii hadda waa taagantay.
Waa taagan tahay.
Waa laga faa'iidaysanaya.
Aad iyo aad.
Okay, iskuul bay dhisayaan matalan iyo masjid. Dee dowlad gacanta looma gelinayo.
Shacabkii baa lala macaamulaya.
Shacabkaa toos loola tacaamulaya.
Marka waa waxyaaba yarka ay ugu duwan yihiin waddamada kale.
Wadamo waxaa jira dowladda la tacaamulaya.
Ha, lacag gacanta ka saaraya dowladda.
dowladda iyo isku fiican yihiin, kala go'aya. Hadday helaan opportunity gurmadka markii abaaraha camal, hadday helaan wax chance oo inay iyaga geyn karaan toos, ayay ka fadlilayaan inay hay'ad u dhiibaan. Waxaan xasuustaa 2006kii ciidamada Qatar inta baxay Jowhar raashin ka dejiyey. Can you imagine? 2006 waa xaalad og tahay.
Xaaladdu way qasnayd.
Aad u qasnay. Marka waxyaabo badan oo ay kaga duwan yihiin wadamada kale ee Carabta Ayaa jiro.
ayaa jiro.
Dabcan waddan kastaba siyaasad buu leeyahay, taasna waa baab kale
Taas waa wax siyaasadda waa hawl kale. Marka Soomaalida hadda joogta Qatar wax tiro oo laga hayo maa jirta?
Tirakoob rasmi ah oo la hayo ma laha, laakiin shaqaalaha safaaradda markaad weydiiso waxay kuu sheegayaan wax u dhexeeya 5,000, 4,000.
Tiro yar maaha.
Tiro yar oo may waxaan ahay tirada u yar maanta.
Mar baa laakiin waxaa la ahaa tirada ugu badan.
Ugu badan. Marba waxa la ii sheegay odayaasha aan kasoo gaaray, marba waxaa laga yaabaa 1500 oo arday oo dhalinyar Soomaali ah oo ama askarta u shaqeeya ama booliiska u shaqeeya ama amni u shaqeeya, waa askar keliya.
Amazing.
Marba waxaa jiri jirtay telecommunication Qatar oo dhan shaqaale Soomaalida ahayn. Markaas iyo marka hadda markaas barbar dhigtaan kule hadda waa 4,000. 4,000 waxaa ku jira ciyaalkii baa ku jira, maamooyinka retired-ka ku jira.
Carruurtaa ku jirta.
Carruurtaa ku jirta. Shaqaale ka hadli Marka 4,000 leeyahay, meeqaa shaqaynaysa?
Waa marka tiro yar waa marka loo fiiriyo tiradii hore soo maray.
Waa you can imagine.
Aad iyo aad iyo aad. Marka hadda oo aan joogno wax Soomaali ah oo xagga administrationka la kulmiyaa jira? Hadday ahaan lahayn booliska amaba dhinac kasta.
Horta shaqooyinka Shaqooyinka waddanka intooda badan waxaa wada ajaanib.
Oo dowladda u shaqeeya.
Soomaalida ajaanibtaas ka mid tahay. Markay noqoto maamul iyo management, intaan qaxayna waa taqaanaa dhibkan soo maray.
Aad iyo aad.
Dad baa shaqooyinka la tagay. Xafiis baad soo gelaysaa, wiil Soomaalida ka shaqeey, ninka u fiican waa IT oo asagana laga yaabo inuu dibadda ka yimid. Marka
Dibadda markaan leenahay wuxuu ka yimid North America.
North America ama Europe ka yimid. Baasaboor kalena waa wataa, Soomaali ahaan kuma joogo, laakiin Wejigiisa Soomaali ah.
Soomaali maaha. Muuqaal ahaan uu ka yahay Soomaaliga.
Marka laakiin markay management noqoto, waxaa galay meesha, waxaa buuxiyey Suudaan baa buuxisay, Masaari baa buuxisay, wadamo badan oo Carab oo waagii hore aan imaan jiray, Sacuudiga meelaha tegi jiray, yaa hadda mooskaas buuxiyey. Markay noqoto Carab, dabcan dhanka kale waddanka waxaa u badan dad ajaanib oo kale ayo Hindi iyo waxaas u badan. Marka xagga maamulka waa lagu yaryahay, waana sababaha keenay inay shaqo la'aanta Soomaalida aad u badato.
Marka xagga hadda Soomaalida tagtaa, baasaboorka Soomaaliga in visa lagu siiyo oo ay ku tagaan siduu yahay? Ma fudud yahay mise waa yar adag yahay?
Weli arrintaasi ma suurtagelin. Aad bay u adag tahay, sababtoo ah mar baan weydiiyey safiirka, wuxuu yiri waxay u baahan tahay qawaaniinta shaqadii shaqaalaha oo ATyadii la kala saxiixday Soomaaliya iyo Qatar waa weli waa joogaan, laakiin waxay u baahan tahay siyaasad iyo tartiib iyo inay labada wadan ay shuruudo ay dhigtaan.
Oo baasaboorka siduu ahaan jiray lagu
Aywa, tusaale ahaan shaqaalaa la keenaya hadda Nepal camal shaqaalay keenaysa, kumanaan bay keenaysa. Waxa dalka dhisay dhan waa Nepaliyiin.
Waa Nepaliyiin.
Laakiin dowladdaa keenaysa shaqaale, waa lasoo jargarin caafimaadkiisa. Hadday wax ku dhacaan dowladdiisa soo dhexgelaysa, dowladdiisa lagu celinaya. Adiga marka
Marka shaqaalahaas Nepaliyiinta ah marka la keenayo dowladooda lala tacaamulaya.
Exactly.
Company ma wax lala tacaamulaya.
Ma la dowladda ya dowladda kambaniga lala tacaamulaya, dowladda kusoo xiraysa, laakiin dowladdaa loo soo maraya. Marka qaab ay ula heshiiyeen Philippine, cidda shaqa ay shaqaale cid kasta sheeg, waa heshiis labada wadan ka dhaxay. Adiga matalan waxaa tahay agency inaad keentad. Adiga who are you? Maxaa see lagula xisaabtami karaa? See lagugu kalsoonaan karaa?
Ilaa Individual ama company
Xafiis halkaa ma ku leedahay? Xaggaa ma ku leedahay? Xafiiska xaggaa ma saxba?
Aad iyo
Shaqaalahan haddii uu kasoo bixi waayo shuruudihii laga rabay, waxaan ku yidhi waxaad dhihi kara dhakhaatiir Cid kasta soo ayaad keentay, hadhow markii yaa ka mas-uulka ah? Meesha qaxooti maaha.
Waa in cid mas-uuliyadda qaadan
Marka 30 qof aad keento oo dhakhtar aad ku sheegto, halkaan la yimid oo xaggan waa soo imtixaan, waa soo diyaar garaatay, halkaan marka la keenay waa zero. Hadhow maxaa la sameeya marka? Yaa ka mas-uul? Dowladda leedahay mas-uuliyadda qaadan lahayd.
Dowladda waa in la raadiyo mas'uuliyadda yaqaan.
Marka wuxuu yidhi Iyadoon qawaaniintaas aan dib loo tafciilinin ama aan laga shaqaysiinin, wax suurtagelaya ma jiro. Marka dadka imaanaya marka maxay yihiin? Waa iska haldhabaq baa la yihahdaa. Mid baasboor Ethiopian wato, mid baasboor Jabuutiyan wato, jinsiyaad waa ogtahay anaga jinsiyaadka Ilaahay noo soo Laakiin wax xafiis shaqada iyo shaqaalaha oo sida wadamada kale ay Qadar uga soo qaataan shaqaalaha weli la furay ma jirto.
Ha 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 ha. Hay ha dadka dhalinyarada ee shaqayn kara, shaqooyinka ugu badan oo ay Qatar ka qabtaan?
Wallahi shaqada ugu badan Soomaalida ay qabto waa laba arrimood waaye. Saddex waa la dhihi karaa. Shaqada ugu badan ay qabtaan waa imaamiyo. Wax cajiib ah, dalkeenna markuu burburay, waa shaqooyin fara badan oo aan dalka intaan kusoo baranna aan imaan jirnay meeshoo ka baxday. La soco, Qadar cidna ma tababarto. Hadda Yurub waxaa laga yaabaa markaad tagtid in wax inta lagu baro aad aad hadhow shaqada lagu geliyo.
Adoo skill inaad Aad iyo aad.
La, Carabta saas maaha. Wadamada Carabta waxaad dalkaaga kusoo baratay waad kusoo shaqo tegeysaa. Dhalinyarta waa inay ogaadaan arrintaas.
Aad iyo aad. Marka qofka hadduu waxbarasho u yimaado oo uu jaamacadda oga baxo Doox oo kale?
Inta ma kama kaad kama hadlay. Waxaan ka hadlayay qofka soo shaqo Arday waa gooni.
Qofka imaanaya, soo shaqo tagaya.
Qofka soo shaqo tegaya. Marka waagii hore shaqaale high quality ay ka imaan jira Soomaaliya markay dowladda dhisnaa, dalka dhisnaa.
Aad iyo aad.
Hadda maxaa imaanaya? Nin xamaalata imaanaya. Ninka xamaal muxuu qaban karaa? Wuxuu raadinayaa askar. Marka askaraha waa meelahay aad u shaqeeyaan. Wuxuu raadinayaa darawalnimo. Laakiin shaqada aan weligeed aan Soomaalida aysan ka dhicin waa imaamnimada.
Imaamnimo.
Imaamnimada intooda badan waa ajaanib.
Marka imaamka Qatar intuu tago dee shaqo ka helayo, masaajidka imaam ka noqonayo kale, shaqadiisa ma inuu tujiyo keliya mise waa inuu qur-aankana dhigo oo Waa salaada keliya.
Maya, waa tujiin. Imaam marka la leeyahay shanta salaadood laga rabaa. Haddii loo baahdo macallin waa laga macallin quraan waa laga dhigi karaa. Galabkii qur-aanka wuxuu yahay part time ahaan ayaa galabkii
Waa side hustle.
Marka galabkii waa la dhigi karaa masaajidda qaarkood ayaa dowladda cayimaysaa masaajid taxfiid. Taxfiidka lagu dhigayaa. Ma laha dugsiye.
Xagga ganacsiga, in qof Soomaali ah oo ama baasaboor Soomaaliya ha wato ama mid waddan kale ha watee, in uu ganacsi ka furto waddanka Qatar waa sidee? Ma fududahay?
Nin dadka ganacsiga Sooma wadanka horta wadan yar waaye. Dadku inay fahmaan. Haddaan caawa ku idhaahdo waad soo martay Dooxa, waad aragtay.
In badan ha.
Haddaan caawa ku idhaahdo jaalidda xilligaa joogta taariikhda fog leh, hotel, hal hotel bay ku lahaayeen iyo hal maqaaxi ilaa ima ku leeyihin.
Oo ilaa hadda furan?
Ilaa hadda furan. Waxaa laga yaabaa maqaaxida camal 50 sano jir waaye, 60 jir meelaas. Matcam waxaa la Hargeysa la yidhahdaa. Marka
Marka waa la iska dhaxlay kolley.
Waa la iska dhaxlay.
Odayga furay
Adigu haa, nin ku dambeeyey waa Xidig, Allah yarxam, waa dhintay. Wiilashii la shaqeynaa la wareegay, laakiin waa la yaqaana madaxa Hargeysa, Hargeysa loo yaqaano. Waa magac taariikh leh, raadiyaa laga sheegaa, TV laga sheegaa, aad baa loo yaqaana. Marar qaarkood xataa waxay dhahaan amiirkan hadda haysta aabihiis yaa imaan jira la yidhahdaa.
Ayaa imaan jiray, ha.
Marka adiga marka jaaliyadda xilligaa joogtay ayaa laba arrimood keliya aan kuu sheegay, maxaa hal hotel
iyo hal la madcam.
Oo leeyahay. Marka taa waxay ku tusinaysaa dhexgalka ama mashruuc dhaqaale inaad Qadar ka bilowdo aad buu adag.
Yar Adagi.
Anna keliya naguma arkeen.
Waana Waxa ay la qabaan wadamada Khaliijka Soomaaliya.
Ay, Khaliijka maya, khaliij waxaa laga yaabaa Imaaraadka camal inay, waxaan maqlay Soomaalida ganacsi badan bay ku leedahay.
Sax.
Jedda ay Sacuudiga waxaan maqlay.
Sacuudiga aad ay u leeyihiin.
Laakiin Qadar xagga dhaqaalaha, taas micnaheed ma inay dadka isku dayin. Waxaan aqaanaa intaasoo qof oo timid oo Mashruuc furay, fi nihaayana ka lugayey.
Oo isku dayay.
Marka qaabka ganacsi Caqabad waxaan u malaynayaa shacab badan ma joogo.
Caqabadda maxay tahay?
Adi waxaan ka hadlayaa 3 milyan.
Populationka ayay ku xiran tahay ganacsiguna.
Aywa. Marka mashruuca aad gelaysa inta badan waxay u xiran tahay maxaad qabanaysaa, shuruudaha adag.
Aad iyo aad.
Shuruudaha ayaa adag. Waxaa laga yaabaa lacagta deposit la iska rabo inay badan tahay. Waxyaaba badan baa kirada nolosha waddanka dadka intooda badan ma haystaan. Waddan qani baa lagu sheegaa, laakiin haddana noloshana waa kacsan tahay. Kullamaa lacagta ay kor u kacdo Waddanka hadda Sacuudiga camal daris baan nahay.
noloshana kacaysa.
Nolosha waa jaban tahay.
Aad iyo aad.
Waxa lagu siinaya waa yaryihin.
Wixii baa balance.
Tan waxaa laga yaabaa mushaar badan lagu siiyo, laakiin
nolosha ay kacsan.
Marka xoogaa waxaa jira
Marka qoys haddii mataqaanaa tusaale ahaan ay rabaan inay ku noolaadaan Doox oo kale, guri afar qol ah ay rabaan inay kireystaan, meeqa lagu kireeyaa baa isleedahay qiyaas ahaan hadda aan joogo?
Qol afar waxay ku xiran tahay areada.
Areada ku xiran.
Areada normal.
Areada.
Caadiga.
Areada markaan ku leeyahay, hadda Islii camal. Islii waxaa laga yaaba $1500 inaad ku hesho.
Oo Dooxa ku taal.
Ah, waa meel hoose.
Marka damins waa meelaha ugu raqiisan ee lagu noolaan karo.
Meelaha Ah, 1500. Adiga wax ka soo qaad, shalay baa nin WhatsApp ii soo diray, wuxuu yidhi sariir baa iga bannaan. Ninkii space bay dhahan, bed space. Marka dhalinyarta intay hal qolaa la wada kiraysanaya.
Marka qof individual oo single
Marka la kiraysto ayaa sariir sariir ayaa nin waliba la baxaya. Okay, marka wuxuu yidhi qofka sariirtaas bisha wax iska bixinaya 760 dollar, 60 riyaal. Waa roughly $250.
Sariirtaas ku gadanaya qof.
Ha. Waa sariir bas.
Marka qofkii shaksi ah, single, waa anfacaysaa dabcan.
Imagine. Waa anfacaysaa, laakiin waxaa la saxnaa sideed qof, toddoba qof, shan qof, hadba intii la yahay la kala qaybsanaya.
Privacy ma jiro.
Ma jiro.
Waan garta.
Marka hal markuu qol saas yahay, sariir maxaa malays guri dhan?
Waa ka qaalisan.
Kama hadlayno korontadii, biyihii kama hadlayno, cuntadii kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa bas waa space, sariirtaas. Marka waxyaaba waxaa jira marka nolosha aad iyo aad qaali u ah.
Xagga waxbarashada, haddii mataqaanaa qof uu rabo inuu isdabero mataqaanaa, ama dibadaha laga soo biilayo oo Soomaaliya ka tegay, meesha tegey, amaba qoys dhan ay guuraan oo ay rabaan inay carruurtooda iskuullada aadaan, qaabka waxbarashada ma qaab ay dowlad gacanta ku haysaa mise iskuullada waa private oo qofka asaga iska tegaayo oo la macaamilayo?
Inuu dadku waxay ku xiran tahay horta Qadar markaad imaanaysid, shaqaa lagu yimaadaa. Shaqada markaad ku timaadana waa contract. Contract waa one year, 2 years, 3 years. 3 years xataa marka lagu siiyo, waad og tahay waa la contract anytime baa la canceli karaa.
Iyadoon la gaarin ayaa
Dabcan, waa shaqo kasta adduunka saas waay. Contractigan maaha inaa guarantee maaha.
Guarantee maaha.
Marka labadaas san haddaad dhamaysto, ina su-aal kale waxaa ku taala mole wuu cusboonaysiinaya. Marka adiga waxaa u xiran tahay, masalan dibaddaa ka timid, North Americaad ka timid ama Yurubtan kala ka timid, waxaad u diyaar u tahay in any time inaad noqon kartid. Therefore
Marka qof musaafir tahay, any time shaqada inta lagaala laabto, adiga carruurtaada aad laaban kartaan, qoysaska.
Leanna markaad shaqada ay kaa dhammaato, waxaad u baahan tahay kafiil cusub iyo shaqo cusub. Gapka aad raadinaysana waqti ma haysid.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Aadan, tusaale ahaan waxaan haystaa degree IT ah, waxaan joogaa Toronto, Canada.
Waa garta.
Waxaan rabaa inaan Qatar, Dooxa, aniga qoyskayga aan shaqo ka muxuu ahaa apply gareyno oo u guurno. Marka processka noocaas oo kale ah, qofka ma wuxuu rabaa, ma waxaa looga baahan inuu inta website company ku yaalo Dooxa galo, shaqadii buu buuxiyo, markaas la accept gareeyo, 2 years, 4 years contractii uu saa u guuro, mise qofka inta isaga qoyskiisa guuraan uu meesha uu dego oo visa apply gareeyo ayuu shaqo magaalada dhexdeeda ka raadinaya? Waa yani qaabka u shaqeeya.
Maba imaan kartid adigoon shaqo haynin.
Inta
Adigoon shaqo haynin ma imaan kartid.
Visa siyaaxiya?
Fiisiyaaxi waa weeks.
Waa weeks iyo bil.
Bil iyo wax lamid ah. Marka waxaa loo baahan marka hore waa inaad isku programmaysaa see ku tegeysaa meesha. Baasaboor waxaan wataa Canada, ciyaalkan raraya. It doesn't work. Shaqada ku soo hartay, shaqada 100% waa online hadda, khaasatan hadda professional tahay. Marka waad gelaysaa.
Waa apply garaynaysa.
Shaqa waa apply garanaysaa, waa eegeysaa marka hore.
Qualificationkaadii iyo wixii iyo dhaqaalihii.
Waxaad Toronto ku sameynaysay waxa Qadar kaa horeeya eegeysaa.
Isbarbardhigaysaa.
Standardka nolosha isbarbardhigaysaa.
Aad iyo aad.
Interview waa easy, waxaa laga web webcam lagaga qaaday.
Through Zoom, ha.
Ah, lagaga ama Zoom lagaga qaaday. Inaad tagtaay muhiim ah.
Markii offerka
Shaqadana la soco, online markay tahay, waxaa laga soo apply garaynaya adduunka oo dhan.
Adduunka oo dhan.
Waxaa la tartamaysaa Jabaniiski, Jarmalki, Amerikaankii, waxaa experience.
Marka percentagekaas adigu in lagu qaato waa very slim.
Waa very slim. Waa inaad wax unique haysta. Mathalan, waxaa aad loo qaataa macallimiinta Soomaalida ama Carabtaba leh ee Muslimiinta ee ku dhashay. Waana opportunity u fiican raba inaan reerta u sheego. Teaching profession position jobs aad bay u badan yihiin.
In Qatar.
Aha. Qadar keliya, wadamada Carabta o dhan.
Wadamada Khaliijka.
Aad u badan yihiin. Waxaa xoogga la saarayaa, Carabtu waxay aad ugu dadaalaan iskuulaadka xagga akhlaaqda, islaamnimada. Marka iskuulaadka internationalka ah ayaa waddanku badan, iskuulka internationalka ah. Marka Carab baa iskale dabcan, laakiin dadka dhiga waa ajaanib.
Ajaanib ah.
Haddii la helaya macalimad Soomaaliyeed oo muslimad ah oo ku dhalatay Toronto, way ka mudan tahay mid gaal ah.
Kus akhlaaqda iyo wixii bay ku darsatay iyo dhaqankii iyo luqadii wixii.
Waxay eegayaan. Ayay eegayaan.
Laakiin Soomaalinimo laguma qaadanaya, waa qof Canadian baa loo qaadanaya.
Ah, Canadian waa Canadian Muslim ah.
Canadian Muslim ah. Waan luqadda native waaye. Qof weyn oo tagay intuu soo baashaa teaching soo qaatay, no. Waa native language ahaan baa loo eegayaa. Marka waxyaabahaasaa lagu qadaray. Marka waa online. Wax kas wax qofka professionalka ah. Waxaa kaloo aad loo qaato oo ina muhiim ah oo aysan dadka Soomaalida intay kusoo wacaan ku leeyihiin degree noocaasaan sameeyey, ee shaqa ma ku helaya? Weligii kuma soo shaqeyn.
Markaas markaas graduate.
Tagsiilo Asagoo tagsiilo ayuu digriga sameeyey.
Ah, sax.
Waxba kama jiraan.
Work experience ma jiro.
Work experience minimum marka haddaad fiiriso shaqooyinka online ka dhan, waxaa la eegayaa ilaa 5 years. Laba, waxaa kaloo muhiim ah, ay company iska teg maha, company sumcad leh. Waxaa la leeyahay ninkan, oh, dhakhtarkan wuxuu ka soo shaqeeyey dhakhtar Toronto ku yaalo la yaqaan, caana waa yaqaan, way safraan.
Hore laga qaadanaya.
Hore laga qaadanaya.
Outstanding.
Laakiin haddaad experience oo dhakhtar aan la aqoon ka soo shaqeysay, that's like ninkaana kula tartamay oo dhakhtarka ka soo shaqeeyay, mogtahay?
Kaasaa la qaadanaya.
Waxyaabo badan ayaa la eegayaa dadka intooda. Marka haddii la helayo Muslim shaqada qaban kara, isagay jecel yihiin. Dadka inta badan waxay ku sheekeeyaan Carabta gaalada jecesha, no. Gaalka maxaa lagu jecel yahay? Gaalka wixii buu qabanaya, wuu yaqaan.
Shaqadii buu qabanaya, shuruucdii iyo wixii uu fulinaya.
Xataa Soomaaliya maanta shaqa soo baxday, gaalkii baa lagu qasbay, lan wiil Soomaaliyada buuxin kara ma jirto.
Ma jirto.
Ma garata? Marka gaal naceeb iyo gaal jeceyl meesha maahan.
Laakiin dantooda ku jirta.
Dantooda ku jirta.
Exactly.
Dabcan oo howlo kaloo la xiriira oo dee Soomaalida inta badan iyo Muslimiinta carruur badan ba jiidaya.
Ha, ha, ha.
Gaalku waa keligiisa.
Waa keligiisa, ha.
Howlo kalaa jira oo Zaxmad badan ma wata.
Zaxmad badan ma wado. Okay, haddii qofka uu North America ama Yurub ku nool yahay oo uu degree haysto, any kind of degree uu haysto, mid caafimaad, mid IT, mid waxay rabta ha ahaato, mid engineering, qofkii waa awoodaa inuu shaqada apply gareeyo, laakiin waa inuu ku darsado xisaabtan u fahnay in anytime contractiga lagala laaban karo oo uu geedi u diyaar garoobo.
Taas waa qof kasta oo wadamada Khaliij soo maray. Wadamada Khaliijka ma aha meel la dego. Qaar baa waxay soo inay meesha intaad degto in sharci lagu siinayo ood muwaadin noqonayso.
Wada ahaana weligaa joogis.
Shaqooyinka inta badan waa laga yaabaa in lagu cusbooneysiiyo. Adiga kama soo qaad 5 sana lagu cusbooneysiiyo. Inta badan contract waa one year, 2 years, 3 years, 5 years. Markas waa la cusbooneysiin, iqaamadda la cusboonayay, contract waa la cusbooneysiin. Adiga marka maxaa kugu taagan? Waxaan maadaama ay tahay evaluation lagu hayo, maalin kasta report lagaa qoray, hebel waa fiican yahay lagu leeyahay. De waa normally shaqada waad ka tegi kartaa. Hadda North America markaad joogtid, shaqada waad intaa ma laga ceyrin karaa, laakiin sponsor kuma xirno. Huna المشكلة shaqadii iyo iqaamadii baa isku xiran. Marka waa inaad dalka baxdaa, ciyaal ba kuu joogo, break ma geli kartid. Aad shaqa ku raraadis. Waxaa laga yaabaa shaqada aad markii aad gasho ay shaqadan kaa dhamaatay, laga ceyriyay ama adiga ka tagtay. Ta kale intaa reeday 6 months laga yaaba inay qaadato.
Marka 6 months shaqa la'aan.
6 months marka sharci ma haysta, mushaarna ma haysatay. Marka dadka North America ma inta badan waxay sameeyaan anytime on move, waa diyaar haddii la yihahdo baxa. Lidaalika ilmahooda waxay geeyaan iskuulaad la yidhaahdo international schools. Canadian school baa ku yaala, American school baa ku yaala, British school baa ku yaala. Dabcan uma fasaad badna sida markay ku yaalaan Yurub oo waxaa jirta qawaaniin.
Qawaaniinta waddanka raacay.
Ayaa jira, laakiin dabcan wax la dhigo dhan waa taqriiban inta badan waa isku meeshii. Laakiin waa health environment. Qofka Soomaaliga ah muxaawalada ma joojiyo. Marka marbaa fiisa bog hadday helaan, way ku soo gelayaan. Marka mar dhexdaaba fiisada loo fudiyey Soomaalida, fiisadii bay ku soo galeen. Marka fiisadii ha ku soo galeene, kow horta lacag baa laga qaatay. Laba, waxaa loogu sheekay been ah haddaad meesha tagtaan shaqadu waa buux, laakiin waxaysan fahamsanayn fiisahani fiise maaha, waa fiise shaqo waaye.
Taa macnaheed waxaa waaye viisahan asaaba guarantee ah markaa Qatar tagtid ayaa ku shaqaysanaysaa.
Qadar dowladda Qatar saasa ku bixisay.
Qofkaan wuxuu haystaa
Tuugnimadani iyo beentan waxay ka dhexaysaa ninka iibinaya iyo ninkan Soomaaliga eh. Dowladda Qatar qof kasta oo fiise shaqa ku soo galo, ninkaasi waa sponsor baa la yihahdaa, kaasaa sponsor garinaya. Shirkadaas ama qofkaas ayaa ka mas'uula lacagta. Already wuu waqacayba, lacagta ku siinaya, wuxuu dhan meeshuu dejinaya waa Waaba waqacayba, ha, maba fiise maba la siinaya intaa haysan.
Waa sida Qatar lagu imaado. Marka qof kastoo Soomaali ah oo viisa hela, maadaama Soomaali inay daawanayaan, oo viisa hela oo aaminsan markuu Qatar yimaaday
Qof kasta ajnabi, qof kasta waddanka imanaya, ayaad shaqo kale helaysaa. Waa absolutely wrong way. Nidaamka sponsorkaaba saas ah.
Fiisahani waxa waa sponsor waay, isagaa shaqa ku siin karo. Waa dhici karta hadhow adoo ninka u shaqaynaya inaad wareegto. Waa liya nidaam wareegadaa jirta, wareegista yani jaanis shaqo kalaad heshay, ninka uu kuu ogolaaday, waad ka wareegi kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ha ku xisaabtamo imaashaha u yimid ayaa fiisahani wuxuu yahay fiisa iqaab.
Fiisa.
Ninkii marka meel jiif uma hayo, shaqo uma hayo, caafimaad uma hayo.
Soo dhaweyn kale ma jirto.
Ma jirto, airport kusoo daynaya, wuxuu leeyahay.
Marka maxaa la gudban qofka? Muxuu samaynaya? Jaaliyad Soomaaliyeed isku xiran oo soo dhaweynaysana ma leh.
Ma jirto. Dadka meel mooy degan.
Qof walba dadkiisa haysata.
Dad hadii waxaa lagu leeyahay orod, hadhow qabiilkaaga raasaa lagu leeyahay.
Qabiilka rasaa.
Qabiil muxuu kuu qaban karaa dee adiga marka?
Qabiilkina laga yaabo hal qof inuu ka joogo.
Hal qof ka joogo, Shan qofaana timid ama 10 qofaa timid, yani waxaa laga hadlaya ayaan 300 400 soo gashaa mar.
qofna ka joogo.
Ma garat?
Cajiib.
Marka dhibkaas dhalinyarta inay ku baraarugaan. Dhalinyarta wax kastaa loo sheegay, waa loo duubay marar badan bay muuqaalo ka Laakiin ma fahmayan Soomaalida ilaa uu godka u yimaado.
Wacyigelin.
Qaar ba hadda maxaa dhacday? Qaar ba hadda dhakhtar ku jira. Waa moraal dilaaceen.
Waxay filayeen iyo waxay la kulmeenaa kala duwan.
Qaarkood iyagoo isdili raba ayaa laga qabtay. Marka hadda qaarkoodna yani takhayal qof waddanka yimidaa la biilayaa, so dalkii la hadlayaa, aabbihi hooyo rabay wuu dhibaya, uu leeyahay.
Soomaaliya laga soo bilaya.
Qatarna meel isku biila maaha. Lacagta waa qaali, nolosha waa qaali. Haddaad joogto waddan faqiir ah oo 50 lagu soo tuuro, waa ku noolaan karta, soo maha?
Waa macquul.
Taas sariirtaas keliya markii 250 aad ku degto, aad ku degan tahay, cuntadaada meeqay noqonay?
Ka badan.
Transportiga meeqay noqonay?
Amazing.
Aabbahay hooyada ma awoodaan marka.
Waa may.
Aabbahay hooyada shanta kunood waxaan aad kusoo iibsaad ka soo qaaday.
Marka qofku inuu isaga carar waddankan.
Cillad kaloo jirto oo taa kasii daranba waxaa jirta oo qofka Soomaaliga anaga xamaal ma naqaan. Kelmadda xamaal waa dhahnaa, laakiin ma naqaan xamaal maxaa la yihahdaa. Waddanka howlaha xamaalka, hoteelada in laga shaqeeyo waa xamaal. Soomaalida hotelka ma shaqeyso. Korontada, garaajka, name it, maqaaxiyaasha, shaqo Soomaaliyeed.
Annaga waxaan rabnaa shaqo high quality.
Shaqo Soomaaliyeedba maba ahabo. Xamaalka lagu sheegayna waa taas. Inta badan skillsna uma lihin. Laba, lacagta la bixinayna waa yar tahay markaad u fiirsa dalkeenna.
Aad iyo aad.
Dalkeena la soco, cilad uu leeyahay oo aad iyo aad muhiima jirta. Lacagta aan isticmaal waa dollar. Wiilka Filibiniga ama Urduga Hindiya ka yimid, lacag adagoo ku shaqaynaya oo Qadari ah, wuxuu u bedelayaa Lacagtiisa oo local ah.
lacagtiisa.
Rubi ku xisaabtama.
Oo raqiis ah.
Koobka shaah markuu cabayo, rubi imsay ku leeyahay? Adiga maxaa leedahay? Koobka shaah dollar baa ku xisaabtamaysa.
Dollar.
Marka waa adiga oo Dhibaatanaysaan dollarka iyo riyaalkan yaa xoog badan?
Dhibaatooyin haysta ka mid.
Dollarka.
Dollarka.
Marka ninka Soomaaliga markuu yimaado, xataa haddii xamaal loo soo bandhigo oo skillska uu leeyahay, wuxuu leeyahay maxay siinayaan? Waxay siinayaan waxa u dhigma $300. Sariirtiisa ma dhamo.
Marka conversion ratekiisa wuxuu yahay dollar.
Aywa.
Marka wixii bay isma keenay.
Hadduu biil dirayo, biil 100 kuma filno. Hadduu isqabtaba uu 100 diro, meesha 100 waxa kama aha. Laakiin India haddii loo diro, iskuulkay bixinaysaa, Kiraday bixinaysaa, wax badan baa rubigii waa anfacay.
badan.
Marka cilado badan oo skills la'aan iyo nolosha waddankeena oo qaali ah iyo dee waddan burbursan baan.
Difference weyn oo u dhexeeya.
Ciladaas marka dhalinyarta inay ku baraan. Waxaa kaloo ina muhiim skillska. Hadda matalan markaad qofku u yimaado, CV xataa ma wato sheekh. Wax CV ah ma wato.
Qofka isaan aqoon lahayn, skills lahayn.
Meel uu ka soo shaqeeyey. Cilada waxaasoo dhan ka daran oo ay dhalinyarta ay u baahan yihiin inay ku baraarugaan waa luqadda.
Luqadda Carabiga.
English. Waddanka waxaa lagu shaqeeya English, Carabi.
Marka qof Soomaali hadduusan labada aqoonin, sida uu ku shaqo ku helaaba adag.
Qaarkood waxay ku leeyihin markaan meesha tagaan baranayna, meel lagu barto Maba ka bixi kara.
male. Waa waddan shaqo diyaar u ah. Marka haddii aadid xamaalo
Iskuulaadka luqadaha dhiga, lacagtooda maba ka bixi karaan. Yaana ku sugaya dee intaad baranaysa. Yaa akhi, axsan inaad waddanka ka jaban yahay iska soo diyaari, skilla soo baro.
Cid kuu joojinaysa.
Yani weliba aktar min skills inaad baratid oo kan hadduu kuu shaqayn waaye, kan aad ku shaqaysto iyo inaadan aad
Waa inaad plans leedahay, A and B and C.
A and B and C. Marka dhalinyarta aad bay runtii ugu rafaadsan yihiin. Dowladda nidaamin lahaydna heshiiska lama gelin weli dowladda Qatar.
Meesha
Marka dadka iyagaa iska yaacay.
Weli Dowladda waa iska awood badan lahayn.
Marka iyagaa iska yaacaya.
Okay. Shaqadan waan soo gabagabeynaynaa. Waxaan malaynaa interviewga waxaan ugu talagalnay inuu yaraado, laakiin macluumaadka aan rabno dadka inaan la wadaagin aad u badan yahay. Maxaa kusoo gabagabayn lahayd? Waxaan rabnaa aan soo afjarno.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa inaan u diyaar garowno dhalinyarta Soomaalida ah, inaan u diyaar garowno adduunka inaan la qabsano.
Qofka dhalinyarta ee dhoofaya, intuu iska dhoofin, waa inuu yidhahda: "Maxaan horta ku xamaalinaya lacagta? Waxa ka horeysa intaana dhoofin, maxaan qaban karaa?" Mararka qaarkood markaa su-aasha ay soo waxaa kuu soo bixi kartaba lacagta aad ku dhoofaysid inaad ganacsi ku samayn kartid, beynima inta lagaa qaata hadhow.
Waddanka adoo jooga inaad ganacsi
Hadday ku soo baxday dee inaad wax xirfad ahba aadan lahayn, wallahi shantan kunaan waxaan ku helay, ya Allah, meeshaana miis ku dhiganaya.
Midda kale, arrinta kale waxaa waaye jirtaa, waddanka aadaysana ka fiirso.
Waddanka aadaysa.
Study garee waddanka hore.
Marka qofka inuu sida wax desperate ah uu istuuro, dhib ma laha, hebel iyo hebel waa tageen, waa hadda badaha
Mararka qaarkood waxaa keenaysa waddankii oo dhalinyarada ay ku rafaadaan oo opportunity-yadu dhan isa soo xirxiraan, mar le ka bax.
Mar ka bax.
Marka dambe Qadar oo kale lagu talagelaya.
Marka laakiin ka baxe maxaa ka horreeya, akhi? Xabsi baa ka horeeya, geeri waxaa ka horeeya, geeri iyo bad inaad ku dhimata ka horeeya. Marka qofka dhalinyarta ah waa in uu ku xisaabtamaa. Hadda matalan wadamada Afrikaanka camal aan dariska nahay ama kuwa ka shisheeye, dadka tegey badna ma gelin, balaayana ma gelin, waana xamaal bay u tageen, xamaal oo ganacsi ah. Waana ku najaxeen.
Waddankoodana kama foga.
Waana ku najaxeen. Wax yani cidna ma shaqeeyaan, iyagaa loo shaqeeya. Sifir bay kasoo bilaabeen, South Africa la tegey, waa lagu najaxay, wixii dhibaato ka dhaca ka dhaceen. Kenyadan waa la yimid, laakiin yaa looma tegin, yaan u shaqeeyaa asagaa bilaabay.
Asaga uu wixiisa abuuro u
Dalka laftiisa dhalinyarta lacagta ay ku dhoofay markaad la yaabto, intee laga keenay? Meeshaa laga keenay badankeeda.
dal Gudihiisa laga keenay.
Marka dhalinyarta inay ka fikiraan oo aan kula talin lahaa, caa'ilaadkana hadday imaanayaan, ilaa dhalinyarta waxay sameeyaan galbeedka ka imaanayaan ka hadlaya oo professionalka, inta badan waxay joogaan ilmaha ilaa secondary ka dhamaynaya. Secondary markuu dhameeyo way noqdaan, sababtoo jaamacadihi qaali ah.
Waa faa'iido weyn canugii oo akhlaaq islaami.
Cunug waa qof wadi 18 jir waa ugu yar.
Exactly, isagoo
Marka wuu noqon karaa luuqadana wuu ku dhameeyey iskuulka, thaqaafadii wuu hayaa, weli ma gafin, bas the environment wax kusoo gala islaami ah. Hadha waxaad leedahay dee saaxib, dee orada soo xamaal tagay. Marka inta badan waxay Dhankaasi ku noqda.
Dhisan waay.
Marka waxaa fiican in ay la tartiibiyo, khaasatan dadka ilmaha yar yar haysto oo skillska fiican leh, inay raadiyaan dhakhtarada iyo weliba maaha Qadar kaliya bilmunaasaba. Qadar, Wadamada Khaliijka oo dhan aad bay arrintaas inay
Wadamada Khaliijka. Anigu waxaan aqaanaa dhalinyaro badan oo qaarkood educational sectorka oo aad u bartay oo waddamada Kuwait oo kale macallimiinka ah. Gabdhihii wiilal hataa.
Waxa ugu muhiimsan oo aan kula tartaamaya dadka professionalka imaanaya inay iska eegaan salaryga. Marka aragta $15,000, it's nothing.
Bas nolosha.
Nolosha xasan. $15,000 waxaa laga yaabaa iskuulka wiilka hal semester in lagaa qaado $5,000. Laba ciyaar haday ku tagaan kama.
Arrinta horta excitement yuu ku qaadin. Dadka qaarkood markay lacagta arkaan $15,000 bisha markay arkaan, waa inay marka hore sii baaraan oo ay dhahaan: "Maxaa kaa go'aya, maxaa?"
Marka inaad xisaabiso. Waa lacag badan.
Arrinta
Waxay eegayaan oo kale, agtiina waxaa muhiimka ah tax liskama qaado. Waxaan isku xisaab tax ka cararay mogta, laakiin waxaa lagaaga qaadayaa dhakhtarkii, baabuurka waa qasab. Haddii aad matalan adiga xagga u shaqo tegaysa, xagga xaaska xagga u shaqo tegaysa, ama ay ilmaha xagga iskuul aadayaan, Laba gaari waayo, labada gaari waa lacag badan.
Waa laba gaari. Arrinta laakiin ah oo dadka isla dhex maraan, markaad waddamada Khaliijka shaqo ka heshid, guriga waa kuu free, gaariga waa kuu free, caafimaadka waa kuu free. Arkaas maxaa ka jira?
Package baa la yidhahdaa, waa taqaana meeshiina.
Package, ha.
Package lagu siinayaa. Packageka waxaa ka mid ah house allowance. Wax free maaha, laakiin package ku mid yahay. Marka inay free u dhiga waa adiga ku taala.
Dadka ma fahansan Adiga kaa go'anta.
Ma fahansan. Adiga kaa go'an tahay. Haddii aad tira guri ma rabo, lacagta waa lagu siinaya.
Haddii xagee ku noolanaysaa? Badda dusheeda fadhiisanaysa.
Marka mararka qaarkood in cash lagu siiyo, in guri ku siiyaan kaa jaraan, adiga ay ku taala.
Exactly, ha.
Waxaa kale oo free medical ayna waa ku jirta package ka mid tahay, ma garat? Dowladdu waa free dabcan, laakiin haddaa u baahanta insurance sida aad la qabteen waa jiraan high quality oo isbitaala ku yaalaan. Marka kambaniyada waxaa lagu qasbaa inta badan inay bixiyaan insurance. Ina free maaha, lacagtada ay ka go'antay. Tigirka diyaaradda matalan, adiga iyo labada caruur iyo xaaska, waa package ka mid tahay. Haddii aysan waxaasoo dhan ku jirinna, waa qaali ku tahay.
Marka qofka waa inuu
Shaqooyinka, shaqo kasta ma bixiso. Shaqo kasta package ma bixiso. Shaqo waxaa lagu leeyahay: "Saaxib, raatibkaaga ama salarygaaga waa intaan, welcome, adig ku taala."
Adiga isdabar.
Aho, adiga inaad waqacdo, inaad diid, adiga ku taala.
15-kan dollar bisha ku shaqaynaysaa, adiga isdabara.
Adiga isdabara. Haddii package lagaaga dhigo oo lagu xayeysiiyana, waa inoo kasii fiicanta, laakiin had iyo jeer wax ku samtaa nolosha inay qaali tahay. Taas waa midda sababtay daaraha Nairobi ku yaala qof Qadar ka yimid waxba kuma laha.
Survival mode ku jiraan dadkaas.
Wana ogaadaan.
Nolosha qaali ahaa.
Nolosha qaali ah, wax alla wixii aad qaadanaysa halkaas ku baaba'ayaan iyo biilka dabcan dadkii ehelkii laga dambeeyey.
ehelka Caawinaysa.
Marka meelaha ka mid ma ahan, marka dadka isu ku kadsoomin dhaqaalaha faraha badan ee waddanka uu leeyahay.
iyo Quruxdaas iyo dhaldhalaalka meesha ka muuqda.
Waddanka waa lacag uu leeyahay, laakiin dowladdaa leeyahay, shacabka maaha.
Shacabku ma laha.
Shaqaale waa shaqaale, shaqaale waa shaqaale, laakiin dowladda waa qani, waa baab kale. Sacuudiga waa qani, shacabkiisa waa aragtay suu yahay.
Shacabka.
Ma garan? Marka dadka warka wadan hebel waa qani marka la leeyahay, dowladdaa laga hadlayaa, shacabka lagama
Marka qofku intaanu uusan falin waa inuu ka fiirsado, intuusan aadin waa inuu aad oga. Waa soo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynayaa dadkana daawanaya inay wax badan ay ka barteen waddanka Qatar guud ahaan. Hadday doonayaan Exactly, ha.
Inay noo yimaadaan waa dhiirigelinayna bilmunaasaba. Dadka inay soo bataan oo inoo yimaadaan, weliba dhalinyar baa imaanaya, aqoon-yahano, aad baa u farxana. Lana dadka ka yimaada Soomaaliya aqoon-yahanada kuma badno, waa xamaali. Dadka dibadda ka imaanaya laakiin Waxaan jeclaan inay administrationka soo badiyaan, professionalka.
Dadka ha skillka la aqoonta leh. Inay administration ku badan
Lana administration qofka wuxuu heli karaa inuu dadka caawiyo.
Social work iyo
Maya, HR buu ka shaqeeyaa.
Oh, human resource okay.
Dadkii wuu caawinaya dee hadhow CV.
Dadka yimaaday.
Laakiin markii hadhow ay dad kale ay meesha fadhiyaan, adigu maxaa tahay? IT baan, adigu maxaa tahay? Dhakhtar baan, adigu maxaa tahay? Engineer baan.
Waa qof individual wax maalinaya.
Hawl kuu taal- Waxba lagaalama tashanayo.
Ha, waa qof si gooni ah u shaqaysan.
Laakiin ninkii maamul ka shaqeeya dadku anfacaya. Marka dhalinyarta waxaan kula talin lahaa haddii la helayo
Waana laga helaa shaqooyinka noocaas oo kale Qatar.
Dee maamul kasta, shaqo kasta waxay leedahay maamul.
Exactly, ha, kambaniyada HR.
Ha kala weynaadeen, masalan shirkadaha petroolka, shirkadaha diyaaradaha, shirkadaha ha noqo, ha kala xoog badnaadeen.
Marka qofku wuxuu awoodaa inuu dadka Soomaalida ah kambaniga u shaqeynayo inuu dee HR ku fadhiisto, caawiyo, luuqadooda kula
Nimankiina Yurub jooga ka imaanayana, hal ceeb baa idin haysta, iska ilaaliya. Ninka Carabka lagama dhaadhicin karo Soomaali Carabi ma yaqaano.
Ha, markuu ku arko hore kaaga bilaabay.
Hore Kaaga bilaabaya.
Haddaa marka aad aqoon indhaha mirig ka siinaysaa.
Marka adiga oo nin dhakhtar oo ya Soomaali, tacaal, ايش حالك، ايش اخبارك، ايش عيالك، dhagaha taagaysaa.
Ha, haddaa luqada
Marka waxoogaa ceeb bay nagu tahay.
Jaamacadda Carabtuna waa ku jirnaa.
War Carabta Carabiga la iska soo xeejiyo. Ingiliis dabcan wax lagu shaqeynaya waaye oo waa lagu soo qaadanaya.
Laakiin dadka Soomaalida inta badan
Dadka localka marka u tegay sidaan ka hadlayaa.
Local.
Majaalis bay leeyihiin la tago. Majliska dee nin Soomaali ahaan baa lagu soo dhaweynaya, nin Carab ahaan baa lagu soo dhaweynaya. Ma garatay? Luqadda Carabiga la iska soo xoojiyo.
Hal iska xoojiyo, waana fududa waayadan dambe.
Meel kastoo Waa bas Online, sheekh.
meel kastaa ka baran kartaa. YouTube ka buuxdaaba.
Online, online.
Aad baa mahadsantahay, Sheekh Aadan.
بارك الله شيخ، شكرا حبيبي.
Fursa saciida, aad baan ugu faraxsan runtii inaan waqti wada qaadano.
الله يجزيك خير.
Ilaahay wuxuu noo sakhiray inaan waqti badan wada qaadano. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkaas inaan wax badan ka faa'iideen, walaalaha kalena la wadaagi doontaan insha Allah.
Insha Allah.
Muuqaalka xigo waa anigii iyo Sheekh Aadan Maadi oo idinkaga tegayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بارك الله شيخ.